بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى: وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين. وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها. قال أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير؟ اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم. وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله، ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق، ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون. ثم توليتم من بعد ذلك فلولا فضل الله عليكم ورحمته لكنتم من الخاسرين. ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت فقلنا لهم كونوا قردة خاسئين. فجعلناها نكالا لما بين يديها وما خلفها وموعظة للمتقين. Sheekadii waxaa Allah subxaanahu wa tacaala noo qaadaa dhigaynaya ku saabsaneeday reer Bani Israa'iil, gaar ahaan Yahuud. Wuxuu Alla ka soo waramay sida Alla ugu nicmeeyey oo deeqo badan oo nooc walba leh iyo nicmooyin nooc walba leh ugu nicmeeyey, iyo mar walba siday u abaaldhaanayeen, u jisaarayeen. Waxaan ugu dambaysay inay nicmadii Allah subxaanahu wa tacaala siiyey ee manigii iyo markii salwihii iyo hooskii Alla markuu siiyey uu yiri qaryada gala, Baytulmaqdis macnaha inay haddaba qaabkii Alla yidhi ogala ay bedeleen ficil ahaan, hadalkiina ay bedeleen, iyo ciqaabka Alla ku dhuftay. Faanzalnaa cala aladiina dalamuu rijza min asamaa'i bima kaanuu yafsiquun. Rijziga riwaayaadka qaarkood waxay tilmaamayaan inuu ahay daacuuna Ilaahay ku riday, noocuu doona ha ahaadee way ku le'deen. Waxaa u dhinay marka way haysteen raashin, horkina harna way haysteenoo kulaylkii way ka nasteen, biyay raboodeen. Marka taasa Alla ka warrama. Weliba waxyaalaha aan ka sheekay doonno markaan gaarno ee afatadmacuuna taxriifkaa ka mida. Sababta markii la yidhaha xita dhaha, waxay yidhiheen xinta ay yidhiheen, hal xarafay ku kordhiyeen, asay macnihii dabayadacal isbedeleen. Taxriif nooc ka mida iyo hayr Allahiyoo la caabudo meel ay soo daayeen male, inay dib Ilaah ka dhigteen soo falxumo maamanta. Yahuud wixii Alla ka sheegaya maanta yaa ku kacay? Hayr Allaahi yaa ka dhigtay Ilaahay Alla ka dhigta maanta? Dee wayba taagantaha soo maaha sharci dejinta iyo xeerar samaynta iyo waxa yeera haddaad aragto waad yaaba, ilaan ayagiyaa la daba socdaa. Marka Alla wuxuu leeyahay waid istasqaa, ka sheekay Nabi Muxamed haddaad tahay, ama ayagu waa ka sheekeeyaan, udkur iyo wadkuruu taarabtaa dhigi karta. Waid istasqaa Muusa, Nabi Muuse markuu waraab dalbay ka sheekay. Xilligaas ee nolosha yahuudeed waxa ay soo dhigtay iyo qaabkay u soo socotay waa badantahe, bal xilligaas si gaara uga sheekay. Waqtigaas goorta uu Nabi Muuse waraab dalbay, iyo u waraab dalbay liqowmihi, Muuse tolkiisa u waraab dalbay. Oo Ilaahay wuxuu waxaan rabnaa wuri roobaan rabnaa, waxaan u baahnaa biyaan u baahannahay, waa haraadnay, naftaan haysa. Allah wuxuu ihi faqulnaa waxaan idhi idrib garaac Muusow bicasaaka ushaada alxajara dhagaxii ku garaac. Biyo soo maaha waa lagu siihaa qorshaha biyo lagu heli lahayo. Faqulnaa waxaan idhi idrib garaac oo ku tun ku dhifo bicasaaka ushaada alxajara dhagaxii ku dhifo. Alxajara hadda al ayaa ku jirta, dhagax la yaqaanu ahay. Qaarkood waxay yidhaheen dhagaxaas wuxuu ahay dhagax yaro ay iska qaataan ee markii ay biyo raboodaanba usha lagu dhufaayo ay ka durdurayaan wixii biyo loo baahan yaho. Maa tubaka la furaa iyo maa bogaa lagu leeyahay waa ka durduray. Waxyaalaha Ilaahay siiyey ka mid ta. Markii uu ushii ku dhuftayba marka in dhagaxuu rabo, dhagax kastou helo usha hadduu ku dhufta biyaha uga butaacayeen qaarkood. Qaarna dhagax gaar uu yidhahay. Qaarkood waxay yidhaheen midkii oo marada go'a kala kuday Nabi Muuse waa calayhi salaam. Nabi Muuse calayhi salaam marada lagala kuday maxay tahay? Way dhibeen Nabi Muuse calayhi salaam, ay dhibeen. Waxay yidhaahdeen ayagu niman aada u xishoo daranay ahaayeen, markay qubaysanayaan meel bannaanay ku wada qubaysan jireen si cawradooda isu muuqata. Nabi Muuse calayhi salaam si meel gooniyu ku qubaysan jira asugu. Asigii marka dicaadeeyeen, asiga waxay yidhahdeen waxa uu nagala dhuumaayo qalabkaan u fayaabay ee goobtuu keeni lahaa u fayawi sheelow qabaa yidhi. Meel gaarahow tegey, markaasuu asigoo saa u dhuma meel gaar anya tagow maradii iyo meel sarto asoo qubaysanayo aa dhagax cagaha wax ka day maradii uu la kuday. Ushiisa unya qaato thawbii xajar, war maradii isii dhagaxow waa raacday. Dee maaragtay asigoo raacdayhaya ee thawbii xajar dhahaya ayuu reer Bani Israa'iil meelay joogaan isagu marow ka raacaha dhagax maahana hadda uma socdee moogtaha inuu cawradiisa hadda tuso ay arkeen. Ase yidhi waa fayowyaha, waxaan sheegayna been dheh, waxaana rag la yidhaah. Dhagaxi waa istaaga bas. Dee Ilaahay wuxuu ka rabaa mogta ciidanku rabuu ku adeejiha. Waa dhamaad. Waa ka Alla yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaaladiina aadaw Muusa fabara'ahu Allahu mima qaaluu. Dhagaxu kaasuu ahayna qaar ay yidhaahdeen. Dhagax kasta inuu ahaado ayaa habboon. Fanfajarad waxaa burqatay, waxaa butaacday, waxaa burqata minhu min alxajari markuu ushi ku dhuftay, minhu min alxajari dhagax xaggiisa waxaa ka burqata 12 12oo caynan min caynin ilah, 12 ilood yaa mid walba goonideeda u burqatay. Ayagaa 12 guruub ahaayeen oo ilmo Yacquub ah, jilibyada ay ka koobnaa intaasayna leeyihin. Fanfajarad minhu min alxajari 12 ayaa ka burqatayoo cayna min caynina. Qad calima kullu unaasin, dad kasta way ogaadeenoo inay ogaadeena dhaba, mashrabahu, meeshay ka cabaayeen, meeshay biyaha ka cabaan ogaadeen. Isku daran iyo isciriirin iyo maleh. Qad calima, waxaa dhaba inay ogaadeen, kullu unaasin, dad kasta, mashrabahum, meeshay wax ka cabaayeen. Biyihii na saasa Alla u siiyey. Markaasuu Alla wuxuu uhi, waxaan idhi: kuluu, cuna, washrabuu, caba, min risqi illaahi, risqiga Alle xaggiisa ka cuna kana caba. Oo maniga way haystaan, salwihii way haystaan, biyihii waa heleen. Walaa tacthaw fi lardi, dhulka dhexdiisa fasaadina, mufsidiina xaalatiin kuwa fasaadihay. Oo fasaadka ugu weyn waxaan Allah ahayn in la caabudo, addoon loo noqdo, waxaan Allah in laga tala qaato, yaa fasaadka ugu daran ugi. Walaa tacthaw, kuluu, cuna ayaan ku niri, washrabuu, caba, min risqi illaahi, risqiga Alla xaggiisa ka cuno ka caba. Ilan biyuuna waa risqiga Ilaahay moogta. Ayib, oo tacaam ayaa aad arki doonta iyadoo laga cabirayo aayaddii eeday: waman lam yatcamhu fainahu minii in Allaha mubtaliikum binaharin faman shariba minhu. Soomahin tacaamu ka cabir Alle. Kuluu washrabuu min risqi illaahi walaa tacthaw fi lardi, dhulka dhexdiisana halaynin, ha fasaadina, mufsidiina xaalatihin kuwa fasaadihay. Xay haystaan marka? Har waa haystaan, neecaw fiican oo kulaylkii dadka baabi'ihayay Ilaahayaa ka hoosiyey. Waxay haystaan mal maaragtay manigii, waxay haystaan salwihii, waxay haystaan biyihii. Intaas waxaa sii dheer madax bannaaniyay haystaan oo cibaadada Ilaahay waa u madax bannaan yihiin, lama gumaysahay. Xorriyaddu thamanay rabtaa moogta, dhedhel kuma timaado. Takaaliiftii iyo wixii laga rabay na waa qabsan karaan, wax shaqaa weliba ugama baahno inay haddaba maaragtay iyagoo diyaarsan ay iya soo qaataan, cunaan, biyihiina ay iska cabaan. Marka biyo loo badan dhagaxa u lagu dhifaa, salwihii waa iska diyaar, shimbirka waa iska diyaar. Yaa arka waaga taasoo kale? Ya Ilaahay waa ka warramay: sal bani Israa'iila kam aataynaahum min aayatin bayina waman yubadil nicmat Allah. Ay maa doonta. Markaase waxay yidhaahdeen raashinkan aan la bedelaynoo mar walba waxaan hortaagan manigii iyo salwihii iyo biyihii, waxaan waaba ku wareerna, raashin kala noocnoocaan rabna aniga. Waid qultum, ka sheekeeya taas Alla ka warrama marka. Waid qultum, ka warrama markaad tidhaahdeen, yaa Muusa, Muusow, lan nasbira, ku adkaysamayno, calaa tacaamin waaxidin, hal raashin kuma adkaysan karno anugu. Hal raashin maan dabada ka hayna, raashin kala noocaa la rabaa. Waid qultum, ka sheekeeya goortaad tidhaahdeen, yaa Muusa, lan nasbira, anugu adkaysamayno, calaa tacaamin waaxidin, hal raashin korkii kuma adkaysan karno anugu. Oo maxaa rabtiin? Fadcu lanaa rabbaka, rabbigaaga noo bari. Fadcu lanaa rabbaka, rabbigaaga noo bari. Yukhrij, ha soo saare rabbigaagu, lanaa aninka, mima tunbitu alardu, ardadu waxay bixiso waxaa nooga soo saari. Oo ardadu waxay bixiso nooceed rabtiin? Min baqlihaa, ardada baqasheeda ah. Baqliga waxaa la yidhaha wixiiba mirahaas iyo haddaba maaragtay wixiiba qoyanoo ku saabsan begelkii iyo wixii la xiriiro dhan aa la yidhaha min baqliha. Fadcu lanaa rabbaka, rabbigaaga noo bari, yukhrij Rabbigu lana aninka ha noo soo saaree waxa daba raashina oo mimaa kii ah tunbitu alardu, ardada ay dhalinayso. Tunbitu mafcuulkeedii maada u naqaayo meeshuu ku jira. Min baqlihaana ah maagaas, wa qithaa'ihaa, qajaarkeedii ah. Qajaarka baashaan hadda geedahan la jarjarto maraq iyo lagu darto soo maarkina, oo marka laga hadlayo maraqyada iyo dallacaadka ay ku dallacaan geeda dhelahoo qara qara u eg soomaarka qarahaas ya bocor waa min baqliha wa qithaa'iha, bocorkeeda ah.
Wa fuumihaa, tuunteeda ah, tuun thuum waayo macnaha. Wa cadasihaa, cadaskeeda. Cadasku waa wax diirta u ego, waa la samaystaa, meelo badan laga isticmaalaho, marna goosaara laga dhigtaa, marna keligiisaa la isticmaalaa. Wa basalihaa, basasheeda ah. Marka min baqliha waa fahamta, begelka iyo kale waxaa leeyaha soo gela. Wa qithaayahana waa fahamta, bocorka. Wa fuumihaane tuun ayaan dhahna. Waxaa kaloo lagu fasiraa wa fuumihaa xintadeeda, xintu waa qamadiga macnaha. Wa cadasihaa, ardada damiirka ardada u celiya, la soco, haada damiirkaas ardada u celiya. Wa cadasihaa salbuka qaaraa ku fasiran, laakiin salbuka shardi ma. Iyo wa basalihaa, basalkeeda. Waxaasaan rabnaa yidhi. Waa wixii intay Masar joogeenoo Fircawn gumaysan jireen waxay cuni jireen, waa wixii u xiiseen. Qof adugu haddaba maaragtay aan madax banaanin rabin oo doqona ma taqaana. Qaala wuxuu idhi Nabi Muuse: atastabdiluuna, ma bedel qaadaysiin, alladii kii huwa asuguba adnaa, mid liidni badan ah, miyaad biladii kii ku bedel qaadaysiin huwa asuguba khayru, mid khayr badan ah? Baadu waxay gasha shayga laga tegayo oo matruuga, matruuk macnaha manigii iyo salwihii, alaabtii qaaliga ahayd oo haddaba samaawiga ahayd, miyaad haddaba maaragtay biladii huwa adna oo baqal iyo qitha iyo fuum iyo cadas iyo basal maad dhaafsaysiin? Qaala wuxuu uhi Nabi Muuse: atastabdiluuna bialadii kii huwa adnaa, asugu mid liidni badana, miyaad biladii kii ku bedel qaadanaysiin huwa asuguba khayru, mid khayr badan ah? Macnaha maankiinu ma fiicna waay, garaadkiinu ma fiicna, wax la isdhaafsada maa waxa isdhaafsanaysiin. Markaasuu wuxuu idhi waxaas wax alla laga baryo, wax waaweyn haddaadan rabina, waxaas meel kasta iska yaalin kuwaasuye. Ilahay wax walba waa laga baryaa, laakiin wuxuu leeyahay macnaha doqonnimadiinu aniga haddaba waan dareemay. Ee ihbiduu, dega, misran, magaalo dega misran, fa ina lakum, waxaad leedihiin, maa sa'altum, waxaad su'aasheen. Hadalka Nabi Muuse waaga wata ay leeyihin mufasiriinta qaarkood, oo wuxuu leeyahay qise iyo meel walbay kuwaas iska yaalin, haddaadan madax bannaani iyo ciz iyo sharaf rabina oo doqonnimadii asaa haddaba u tabteen, dee iska dega magaalo. Ihbiduu, dega, misran, magaalo dega, ama u noqda Masartii horood ka timideen, dad mihdiin. Fa ina lakum, waxaad leedihiin, maa sa'altum, waxaad weydiisateenoo ah baqalkii iyo qisihii iyo fuumkii iyo cadaskii iyo basalkii aad leedihin, taasi waa helaysa. Marka dulli iyo waxa isla socda basasha iyo cizi iyo manigana waa isla socdeen. Wixii ciziga lagu helaya soo kama tegin, waxay u tageen. Marka dulligii waa kana. Waduribat calayhim, reer yahuudeed korkooda waxaa la yeelay, reer bani Israiil yahuud loo jeedo gaar ahaan, adillatu, liidnidiyaa la yeelay, iyo walmaskanatu, miskiinnimadii. Liidni meel walbay tagaan waa liidan yihiin yahuuddu ilaa hadda. Saas waay, saas waay, waa laalaabay ku shaqeeyaan asay dadka Amerika iyo hoosta ka galeen hadda adduunka ku dhib u hayaan. Xaggana waxay leeyihiin hadda bariyaan ka baqaynaa in hoggaanku u wareegee, Shiinaha iyaan haddaan u soconnaa yidhi yoonoon hoosta iya ka galno, aan haddaba ninkii soo baxaba annagaa haddaba sidii gantaal maan rabna ugu tuura inay ku leeyihin. Wa duribat calayhim, reer bani Israiil korkooda waxaa lagu dul dhisay oo la yeelay oo lagu garaacay adillatu, lidnidii, iyo walmaskanatu, miskiinnimadii. Waa tacbaan, lacag kastuu qabo waxaa ka muuqata miskiinnimo, inuu aad u taag daran yahay. Oo waxay yidhaahdeen kuwa hadda magaalooyinka qaarkood jooga, arxamarka qaarkood, isigoo lacag fara badan qaba ayuu saasoo kale u dhaqmaaho, laba kooboo kala kanfala iyo good oo tafagooya oo mar hore dhammaaday oo intaas ku celiya. Xaa dhacay haddii la yidhaha waaya ku naqaana, wuxuu leeyahay haddii aan dhar fiican qaato balaaya i helaysa. Marka farsamadu saanay ku jirtaa. Soo ayaan ma arki jirina marka la joogo baabuurta burcaddu markay dhici jirtay, haddana waaga burcaddi waa soo badatee, baabuurta in albaabka iyo laga bixi jiray, soo mogidin ya Miyo la baaba'sho asigoo dhinac u butlihaya la wadaa. Markaasuu burcadku wuxuu isleeyahay kan xaa laga cunaa, asaaba socon leh matoorka u cusubis. Marka noocaasoo kale wuxuu leeyahay dadku yayna i arkin, ayna wax mudin. Yahuuddu ayagoo lacag walba haysta, maskanadii diladiyaa ka muuqata. Wabaa-u way laabteen, biqadabin cari la laabteen, min Allahi alle xaggii ay kala laabteen, ama caradaasoo min Allahi alle xaggii ka aatay kanacti. Waxaa la yidhaah baa'ada an tabuu'a biithmii wa ithmika, soomahayn waa macnahaas aa ku jira. Wabaa-u way laabteen, biqadabin caray la laabteen, qadabkaasoo min Allahi alle xaggii ka ahaaday. Maxaa u sababa nimankan doqonnimadan, iyadoo alla cizi haddaba la rabo inay hoos uun isii socdaan? Maxaa u sababa? Daalika arrinkaasu biannahum ayagu kaanuu inay ahaadeen sababteeda waaye, yakfuruuna inay ku kufrinayeen oo diidayeen, ma jirta dhahayeen, biaayaatillahi ilaa aayadiisa, alla aayadiisa gaashaan ku dhifanaya. Taasi waa mid. Qofku aayadaha alle hadduu diido, haddaba shaydaana haddaba gacanta ku dhigay, asoo wax fiicanoo dhan inay la coloobaan ka dhamaya. Dalika biannahum reer bani Israiil kaanuu inay ahaadeen sababteeda waa yakfuruuna biaayaatillahi ilaa aayadiisa inay diidaayeen aayadihii qur'aanka ee haddaba maaragtay loo akrinayay diideen. Haddii intay joogeen reer maaragtay Towreed aayadihiisay diideen, Injiilay diideen. Wayaqtuluuna annabiyiina, nebiyadii aayadaha wadana waa dilaayeen, oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam u dambeeyey habar ayaga ka midaha sumaysa, habaraa sumaysa. Wayaqtuluuna nabiyiina way dilaayeen, bikayri alxaqi, xaq waxaan ahayn ay ku dilaayeen, ayagoon gar u lahayn inay dilaan ay dilaayeen. Bikayri alxaqi waa hadda sida ayagu ay markay wax dilaayeen dhabta jirtaa saas ahayd. Amaa nabi nin kastoo dilaaho nin gar u dila ma jiro. Bikayri alxaqi dalika bimaa casow, caasintii iyo qorshihii allay garab mareen sababtiisa waay hadda, oo wa kaanuu yactaduuna inay xadgudbaan ahaayeen. Maxay sameeyeen? Ko horta cisyaanay sameeyeen, ictiday haddana sameeyeen. Kadib waxaa ku xiga aayadihii alle inay diideen, inay haddana ambiyadii laayeen. U fiirsaat, weliba ambiyadii wixii dhaxlana waa laayeen, waad arki doontaa. Asay weliba iyagoo nabiyadii laayeen haddana waxay moodayeen inaan fitnaba jiraynba. Waxasibuu anlaa takuunuu fitnatun facamuu wasamuu, soomahayn ayagoo layhay nafsu alqadiya. Maanta muslimkiya muslim Islaam ku tirsaya u taagan maanta nin kastee kitaabka sunnada aan rabnaa ina laku dhaqan yidhaah qabta, waa la xiraa, waa la dilaa, argacisa waa la leeyahay. Haddana waxaa la leeyahay hawsha xaggee iska qaban la-adana waa leeyihin. Ilaahay maaragtay hawsha noo fududayna waa leeyahay. Xaggee looga fududayha? Warathatul ambiyay ballayha ayaanu kitaabkay diidan yihiin. Dalika bimaa casow, inay caasiyeen oy taladii alle qorshii alle jebiyeen sababtii waay, oo wa kaanuu ayna ahaadeen yactaduuna ay xadka ka tallaabayaan. Macnaheedu waxa waaye Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa ridwaanullah calayhim ayagaa hoggaankii haaya, alla ayagoo u doortay. Nimankan reer Bani Israa'iilna jagadii waa laga qaada. Marka reer Bani Israiil way joogaan ayagoo is ammaanayo dhahaya anunku waxaan nahay dad fiican, waad arki doontaa jannada aniga maana cid kale geli mayso, iyagoo dhahaya Yahuudu, Nasaarana dhahayso, iyagoo dhahaya naaruna taaba mayso, iyagoo dhahaya naxnu abnaa'ullaahi wa axibbaa'uh faanka. Markaasuu Alla wuxuu leeyahay nimanka idiin faanaya inaad taqaaniin waaye qaabki iyo noloshoodii waxay haddaba samayn jireen, xogtaas waa inaad heshiin. Labo, inaad haddana iska ilaalisiin faruuryaha ay malabka idiin marsahayaan, wax ka jira ma jiraan, annagu waa fiicanada idin leeyihiin, waxba kama jiraan. Waa kuwaas dadkay ka soo jeedeen, kuwa hadda idinla jooga saasay ahaayeen, nebiyada Ilaahay saasay ugeli jireen. Kuwa hadda joogana waxay ku qanacsan yihiin dadkoodii waxay samayn jireen inay sameeyaan ay diyaar u yihiin. In badan oo ka mid a saasay ahayn, isku wada mid mahaynoo qaar soo islaamaa jira, laakiin badankooda saasay ahayn. Alla wuxuu ka warramaa marka halkan nimankan is ammaanaya. Alla wuxuu ihi anigu ammaan iyo isbuursaarid waxba ku fali maayo, qorshahana ii yaalla, qorshahan qofkii ka soo baxa aniga aanu aqoonsanahay inuu qof fiican yahay. Ina aladiina kuwii aamanuu rumeeyeen Iyo waladiina kuwii haaduu yahuudiyoobeen. Haaduu bimacna tawba way allay u laabtay, innaa hudnaa ilayka soomahayn. Amba haaduu nin yahuuda yidhaha loo nisbayha, yahuuda nin la yidhaah. Iyo wanasaara, nasaaradii. Nasaara waxaa loo leeyahay ayagu waxay aan taageerayaalkii Nabi Ciise calayhi salaam markoodii hore, man ansaarii ilallahi soomahayn. Iyo wasaabi'iina, kuwii ayaguna saabi'iinta ahaayeen. Saabi'iinta waxaa lagu fasiraa aqwaal badanaa ku jirta. Ibnu Kathiir waxau rajaxayaa raxmatullaahi calayh Mujaahid iyo rag ku fasiray saabi'iintu inay yihiin waa koox calaa diin alyahuudi aan ku shaqo ku lahayn, diinu nasaare aan shaqo ku lahayn, diinulmajuus aan shaqo ku lahayn, diinulmushrikiin aan shaqo ku lahayn. Waa qowmun cala alfitra, toosnidii Alla dadka ku abuuray ku sugan yihiin, laakiin diin ay hadda tix raacaan ma haystaan. Saasuu ku fasira isagu. Aqwaal badanaasaa ku jirta. Saa darteeda nabiga sala allahu alay wasalam ay asxaabtiisa ridwanullahi calayhim, nimankii kufaaru Mako ruuxi islaamaba way ku caba jireen oo saabi way dhihi jireen nabiga sala allah alay slam iyo wixii raaca oo dhaqankii odayaalku ka leexda waay. Macnaha diinan la aqaanin oo odayaalkii aysan haysan jirin ayay keeneen. Marka waa dad saabi'iina. Iyo wasaabi'iina, kuwa saabi'iinta meeqa waay? Afar waay. Afartoodaas man aamana, qofkii rumeeya, bilaahi alla rumeeya, walyowmi alaakhiri, maalinta dambana rumeeya, oo iimaankane waa hoosou oo haddaba ceegaaga kaliya layska yeeli maayee, wa camila saalixan, shaqo wanaagsanna shaqeeyo. Iimaanka hadduu dhab yahay mirow dhalaa, ubaxuu sii daadiyaa, camalka saalixaa ka mida. Falahum waxay leeyihiin kuwaas ajruhum, abaalgudkooday leeyihiin, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisay ku leeyihiin. Walaa khawfun, cabsina, calayhim kuwa korkooda maahane, walaa hum yaxsanuuna, inay murugohayaanna ma ahaanin. Haddii aqoonta iyo iimaanka waa laga maarmaan inaan wax ka fahno. Aqoonta waa ka soo hadalna suuradda bilowgeeda iyo suuratulfaatixa markaan bilaabayn inay kitaabkiiyo sunnada tahay, wax kalena aysan ay aqoon waxba ka ogeyn, ay yihiin ahwaa ulbashar oo cilmiba lama dhihi karo, ama haddii cilmi la yidhaha cilmi naafica ma ah ee wax laa yaclamuuna daahira min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum gaafiluuna waay. Alimaam Shaafici laga wariya raxmat ullahi caleyh inuu yiri: kulu alculuumi siwa alqur'aani mashghala ila alxadiida wa ila alfiqha fi addiini, alcilmu ma kana fiihi qaala xadathana wma siwa daka waswaasu shayaaiin. Ibnu Qayim raxmat ullahi caleyh isna waxaa laga wariya inuu yiri: alcilmu qaala Allahu qaala rasuuluhu qaala saxaabatuhum ulcirfaan. Aqoontii warka waa ka soo hadalnay, iimaanka waa soo aragna dhowr goor, laakiin jaanis uma helin inaan ka sheekayno. Halkaana bal isku dayna inaan ka sheekayno. Ina aladiina aamanuu waaladiina haaduu waannasaara waasaabi'iin man aamana billaahi, qofkii Alla rumeeya, walyowmi alaakhirna rumeeya, oo mu'miniintune inay iyaguna inya qalloocdaan haddana mu'miniinanoo kuntum khayra ummatin ay joogaan annay baaba yihiinaa dhici karta. Yahuudina ay yidhi iyaguna sidoo kale noqdaan, Nasaara waaba yihiinba, yahuudiya Nasaara ayagu. Marka isburaashkaas anugu waxba ku falima uu leeyahay. Qorshahan qofkii qaata yaa aniga macno iigu fadhiya. Man aamana bilaahi, qofkii Alla rumeeya, walyowmi alaakhiri, maalinta mana rumeeya, wa camila saalixan, shaqo wanaagsanna shaqeeya, falahum waxay leeyihiin kuwaasu, manta macnaha jamac ka ah, lahum waxaa laleeyihi ajruhum iyo cinda rabbihim iyo abaalgudkooda mishqaadooda leeyihiin, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisay ku leeyihiin. Meel hadda wax kuu yaallaan meesha ugu fiican waay, meel lamiduhu ma jirto. Allah agtiisa wixii kuu yaalla. Walaa khawfun, cabsina, calayhim korkooda ma ahaaninoo waxa ku soo fool leh oo aakhara ku saabsan ka baqi maaya. Walaa hum yaxzanuuna, inay murugaana walwalaayana ma ahano, waxay adduunye ku soo dhaafeen amaa dhibgaala isdhihi maayaan, sababtu waa soo tababareen iimaanka. Marka Alxaafid Ibnu Xajar raxmat ullahi caleyh markuu ka hadlayay Kitaab Aliimaan, Saxiix Albukhaari, markuu sharaxay Fatxu Lbaari, wuxuu yidhi: iimaanka waxaa la yidhaha sharcan tasdiiqu rasuuli sala allahu alay wasalam fima jaaa bihi can rabbi, rasuulka in la rumeeyo fii maa jaaa bihi, wuxuu la yimid loo rumeeyo, min rabbi, rabbigiisa xaggiisa uu kala yimid. Wa hada alqadru muttafaqun calayhi, ahlu qiblo dhan waa isku waafaqsan yihin intaas. Laakiin xaal la isku khilaafay intaas dee wixii laysku waafaqsanay waaye waxma lagu dara.
Meeshaasaa khilaafku ka yimid oo dhawaaq ma rabaa rumaynta tasdiiqa qalbiga in af lagu muujiyo ma rabya oo wixii qalbiga haddaba ku jiray dibadda soo dhigay oo shardi miya mase shardi maa? Qolaa yidhi shardi maa, sii jahmiya oo kale, murji'atuljahmiya sidoo kale iyagana camalku shardi miya mase shardi maaha oo xubnaha in laga shaqeeyo iimaankii iyo haddaba maaragtay iyagoo cabiray shardi waaye. Muctasila waxay yidhahdeen shardun fii sixati aliimaan waaye camalku. Raggi kaletana waxay yidhahdeen oo haddaba maaragtay waa shardun fii kamaalihi. Meeshaas markaan soo ururiyo hal miisaanaa ka jira. Miisaan ka jira waa maxay? Nabi Moxamed calayhi salaatu salaam iyo asxaabtiisa ridwaanullaahi calayhim ayaa haddaba laga tusaale qaada, ayagaa manaara kitaabkiiyo sunnadii iyo Nabi Moxamed calayhi salaatu salaam iyo asxaabtiisa ridwanullahi calayhim say u fahmeen, halkaasaad ka indilaaqaysaad miisaan ka dhigaysa. Wixii ka leexday halkaas eberwa. Xaa ka mida alla waa kan haddaba yidhi, nabigu waa ka yidhi sala allahu alay wasalam: inii qad taraktu fiikum shay-ayn lan tadiluu bacdahuma, kitaab Allahi wa sunnatii, walan yatafaraqa xataa yarida calaya alxawd, aw kama qaala calayhi salatu wasalam. Waa xadiis Xaakim soo saaray, saxiixna ah, Abu Hureyrana uu ka wariyay nabiga sala allahu alay wasalam radia allahu canhu. Qaabkay u fahmayna, waman yushaaqiqi rasuula, Allah ka warramay: waman yushaaqiqi arasuula min bacdi ma tabayana lahu alhuda wayatabic gayra sabiili almu'miniina nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannama wasaa'at masiira. Oo garanay nabiga sal ll slam qofkii dhinac ka naqda asugu waa garanay inuu lafca toobin ku haye. Mu'miniintan qofkii dhabbahooda dhabbaan ahayn raaca, asuguna lafcda uu toobin ku hayo, waa kuwe? Waa saxaabada. Nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i araashidiina almahdiyiina, caduu calayha binawaajid, iyo maa ana calayhi lyowm wa asxaabi. Xadiid kaleto ahay xadiis hadda inta badan waa ogtihiin. Iimaanka marka xaggay ka degeen? Waxay yidhaahdeen iimaanku waa afkoo looga dhawaaqo iyo uurkoo laga rumeeyo iyo addimahoo laga shaqeeyo, wada socda waa yidhi. Saddexdaas waa inay socdaan: tasdiiqun bilqalb ama biljanaan ama ictiqaadun bilqalb iyo nutqun billisaan, camalun biljawaarix. Saddexduba waa laga maarmaan. Aayaadkay axaadiistaa tusiyey Nabi Moxamed calayhi salaatu salaam iyo asxaabtiisana ridwaanu calayhim saasay u fahmeen. Maxaa yeelay ruuxa afka haddii uusan uga dhawaaqin, qalbiga wuxuu ka sheegayaa fahmay? Cidu fahmi mayso. Saa darteeda Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: fain taabuu waaqaamuu asalaata waaatow zakaata fakhalluu sabiila fa ikhwaanukum fi diin. Laba aayadood. Nabiguna wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam: umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaaha ila allah wa ana muxamadan rasuulah. Wuxuu ku xijiyey: wayuqiimu asalaata wayu'tu zakaa. Meeshaas marka waa maxay? Dhawaaq inuu laga maarmaan yahay, tasdiiq qalbiga inuu lagama maarmaan yahay. Markii najaadka badbaadada aakhire loo fiiriyo, haddii iyagu iska diidaan, afkay uga dhawaaqeen, xibnahana way ka shaqayhayaan, hoosna gaalnimay ka wataan, waa tihahda wa xisaabuhum cala Allah. Shacairta hadduu oogaayo muslimaa lagu tiriya, aakharana gaaladow la jira. Ina Allaha jaamicu lmunaafiqiina waalkaafiriina fii jahannama jamiica. Marka saddexdaas inay shardi yihiin saas waay. Waxaa khilaafay marka nabiga sala allahu alay wasalam iyo asxaabtiisii ridwaanu calayhim aayaadkii axaadiisay u fahmeen u fuliyeen. Waxa khilaafay waxaa ka mid ah alkhawaarij, oo maxay yidhaahdeen? Ilan miisaanka u haysataa mogta. Waxay yidhaahdeen qofka haddii uu sameeyo kabiira min alkabaa'ir, islaamka uga baxa, gaalow naqaha, aakhirana naartou gela, waana ku waara. Maxay ka leexdeen? Ma tusaalihii meeshii ka leexdeen inaad fahamtaan raba. Waxay ka leexdeen nabigu sala allahu alay wasalam ka soo qaad dadka zinaysta, hadday guur soo mareen iyo dhagax ku dilo ayuu haddaba maaragtay salaada ku dukan jira marka qaarkood. Hadday guur soo marinne 100 garbaasho ku dhufa jira, gaal waay miyuu dhihi jira? Maasay ka khilaafeen. Tusaale yaraa lagu siiya, maalin lagu sheegi ma waxyaalaha kale. Waxaa ka mid ah Muctasila.
Muctasila ayagu waxay yidhaahdeen waa gaalna dhihi mayno, muslim waana dhihi maynee, bayna bayna waay, mansila bayna almansilatayn adduunka marka la joogo, aakhira waa, laakiin waxaan ku aragtinayna khawaarijta oo waxaa waaye maarata ahlu naar waay, naartan waa ku waara. Laba ma haysaa? Iyaguna waxay ku khilaafeen isla meeshay khilaafeen. Labaad haysaa murji'a niman la yidhaah. Murji'a iyaguna waxay yidhaahdeen camal shardi ma ah, tasdiiq qalbiyaa ku filan. Weliba murji'at ljahmiya kuwa ah waay, qalbiga qofku hadduu Alla ka rumaysan yahay waxba ka dhibi maayo. Murji'at lfuqahaa iyagu waxay leeyihin hadduu yidhaahdo laa ilaaha ila allahu iyo waa la rabaa ay leeyihin, laakiin jahmiya tasdiiq qalbiyaa ku filan leeyihin. Weligaa yaa marka xaggay ka khilaafeen? Haddee waa ujeeda, umirtu an uqaatila naasa xataa yashhaduu an laa ilaaha ila allah ana muxamadan rasuulu llahi xataa yaquuluuna riwaaya wayuqiimu salaata wayuutu zakaata. Soo camal ma ah? Camalkii ay yidhahdeen shardi ma aha ama looma baahna ay yidhaahdeen, oo uu ka mid yahay maaragtay camalu lisaan iyo haddaba camalu qalbi iyo camalu ljawaarix, wixii oo dhan iimaanku waa qowlun wa camal, yaziid wa yanqus wa camal ay khilaafeen ayaguna. Maasay ka khilaafeen murji'a, maasay ka khilaafeen. Meeqaad haysataa? Saddexaad haysaa hadda. Midda afaraad waa qadariye niman la yidhaah, ina kula shayin khalaqnaahu biqadar wa tu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi. Soomahayn umurka alamru unufun waa yidheen. Ilaahay marka wuxuu dhacdo ogaa, dhacaan ogaa, wax hore loo qoray ma jiraa. Halkaas isigana waa kuwaas. Afar ma haysta? Qadariye waa. Jahmiya nimanka la yidhaah ayagana waxay yidhaheen iimaanku tasdiiq keligiisa waay. Haddee waa soo sheegna, laakiin waxaan murji'atuljahmiya aan dhahno, murji'aan ka hadlayn. Kuwaasna ayaguna waa shan. Yaa ku xiga? Waxaa ku xiga meeqaan haynaa? Shiica ku xigta. Shiica iyagu saxaabaday lacnadeen, saxaabadii Ilaahay ammaanay oo haddaba maaragtay wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriin waalansaar, nabiguna yidhi sala allahu alayh wasalam calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa. Abubakar iyo Cumarayba ka bilaabeenba ay naclad ku dileen, waa lacnadaya u fiirsaad. Kuwaasna waa baxeen, maasay ka baxeen. Tusaalaha macnaha meesha laga siiya maas wa waxaa soo yara Naasibiya qolo la yidhaah. Naasibiya ayagu waxay ahaan qoladii la safeen Mucaawiya radia allahu canhu iyo Cali caayi jireen. Todobadaasaa marka leexata. Kuwa hore markaan ka hadalna waay oo haddaba xilligii hore joogta, alquruun almufadala, wixii ka dambeeyey, wixii haddee qolo walba qolay ka go'aysay way badan yihiin, laakiin horta bal toddobadaas baro iyo meelay ka leexdeen, miisaankaasna hel. Ina aladiina aamanuu, kuwii Alla rumeeyey, waladiina kuwii hadduu yahuudoobiyeen, yahuud noqdeen, iyo wanasaara, kuwii ayagu nasaaro ahayeenoo waa macatablaydan hadda kuwa la yidhaahay oo saliibka wamaa salabuuhu iyo ka soo horjeedaan. Waxay haddaba maaragtay leeyihiin waa la salbiyo, Nabi Ciise la dilay, waa beentoodii. Wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu ya u taal. Iyo wasaabi'iina, saabi'iinti, man aamana ruuxu rumeeya bilah la rumeeyey, walyowmi alaakhiri maalinta mana rumeeyey, wacamila saalixan shaqo wanaagsanna shaqeeyey, falahum ajruhum ay leeyihiin cinda rabbihim, rabbigooda agtiisay ku leeyihiin, walaa khawfun cabsina calayhim korkooda maahani, walaa hum yaxzanuun. Ina aladiina qaaluu rabbuna allahu ثuma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu. Waid akhadna, waxaan halkan alla uga warramaa intooda badan suurada makiya Alla kusoo sharaxay. Suuraddan marka xoogaa yar waa in yarow kaa tusaalayaha. Waxaa ka mid ah waid akhadnaa, ka sheekeeya goorta aan qaadnay, miithaaqakum, ballankiina lagu kalsoonay oo la adkeeyey, wa rafacnaa fowqakum, korkiinana atuura, buurtii ayaan ku kor yeelnay. Markaasaan waxaan idhi khuduu qaata maa aataynaakum, waxaan idin siinaa, biquwatin, awood ku qaata, jilic lama rabo. Wadkuruu xusa maa wixii fiihi fii maa aataynaakum, waxaan idin siino towreeda waxa ku jira xusoo ku camal fala, lacalakum waxaad mudantihiin tattaquuna, inaad Alla iska jiraysaan. Waa suuratu Alacraaf miduu Alla wada waid nataqna aljabala fawqahum kaannahu dulla wadannuu annahu waaqicun bihim khuduu maa aataynaakum. Soomahayn? Waid akhadnaa miihaaqakum, ka sheekeeya ballankiina lagu kalsoonay marka aan qaadnay, warafacnaa fowqakum, warkiina atuura, buurtii aan ku kor yeelnay, oon markaan nidhi khuduu qaata maa aataynaakum, waxaan idin siinaa, biquwatin, xoog ku qaata. Wadkuruu xusa maa wixii fiihi fii maa aataynaakum, waxaan idin siina gudihiisa ku sugan, lacalakum waxaad mudantihiin tattaquuna, inaad Alla iska jirtaan. Uma tawallaytum, Waa jeesateen min bacdi daalika, ee rafcu duurkaas iyo akhdulmiithaaqa kadib yaad jeesateen oo ballantii waad ka baxdeen, ilaan waa niman qallafsan, ballan iyo lala ballamay oofiyaan ma jiro. Uma tawallaytum min bacdi dalik, markaa kadib ayaad jeesateen. Falowlaa fadlullah, alla deeqdii haddii la la'yahay, calaykum warkiina ou deeqay oo ou haddaba towbadii idinka aqbalay, waraxmatu, alla naxariistiisa haddii la idiin naxariistay oo cadaabkii uu dib idinkugu dhigay halaagii, ama waaba haddaba maaragtay idinka towba aqbalay, lakuntum waxaad ahaa leheen min alkhaasiriina, kuwa tacabkood ba aad ka mid ahaa leh. Falowlaa fadlullaahi, alla deeqdiisi, calaykum warkiina ou deeqay, iyo waraxmatu, raxmatullaahi, alla naxariistiisi oo idiin naxariistay, haddii taasu ayna jiri lahayn, hee, lakuntum min alkhaasiriina, kuwa tacabkood ba aad ka mid ahaa laheedeen oo hoogay. Haddi adduunka waxay khasaareen nolol wanaagsanay waayeen, waxay ku dhibtoodeen maciishatan danka, qabriga waxay khasaareen rawdad maaragtay rawdatu min riyaadiljanna qabriga u noqdo, waxay ku dhibtoodeen xufratu min xufari naar, bacda albacthine jannay waayaan, jahannamana waa ku dhibtoohayen. Walaqad calimtum, inaad ogaateena dhaba, wallaahi laqad calimtum waay, aladiina kuwii aad ogaateen ictadow xadgudbeen minkum idinka xaalay idinka mid yihiin fi sabti, sabtiga dhexdiisa ku xadgudbeen, oo faqulnaa lahum aan ku nidhi kunuu qiradatan, daanyar ahaada, qiradatan, qiradadaas ahaada, khaasi'iin ee dulloobeen. Suuratu Ilaahay wuxuu uga sheekeeyey suuratu Alacraaf yah oo maaragtay wasalhum can alqaryati alatii kaanat xaadirata albaxri, soo maahayn? Walaqad calimtum, inaad ogaateen dhaba, aladiina kuwii ictadow xadgudbeen oo minkum idinka tirsan fi sabti, sabtiga dhexdiisa ku xadgudbeen, faqulnaa lahum waxaan ku nidhi kunuu ahaada qiradatan, daanyar ahaada, khaasi'iina ee hongoobeen oo wixii haddaba maarata oo dullaysan waaye. Macnaha daanyarnimada daanyartii lafteeda laga dhiga ama meehee waa wax waa aad u liito oo dadnimadii iyo takriimkii bani aadamka haddaba Ilaahay ka xanyuubiyey. Fajacalnaa waa yeelnay haa cuquubadaas nakaalan biijinaan ka dhignay limaa wixii anuga yeelnay oo bayna yadayha cuquubada horteeda ahado ummadihii markaa jooga, wamaa khalfaha wixii ka dambeeyey ummadihii dambeyn annagu ka mid nahayne nakaalan uga dhignay, oo wixii ay kuwaasu samayn aan loo noqonin. Ilan sheekada Qur'aanku waa wacdi oo laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab, soomayn cibrowa. Fajacalnaa waa ka yeelnahaa cuquubadii nakaalan biijinaan limaa wixii uga yeelnay bayna yadayhaa cuquubada horteeda ahaaday, cuquubadaas aan daanyeer ka dhigna wa, wamaa khalfaha cuquubada gadaasheeda wixii ahaado ummadaha ilaa qiyaami saaca imaadoon, wamawcidatana waa ka dhignay lilmuttaqiina, kuwa Alla iska jiraya la wacdiyo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.